Honorable Speaker, every human is entitled to equal dignity, fairness, and efficiency in accessing national services.
Wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera, Marwo Umulkheir Qaasim, oo shalay khudbad ka jeedinaysay aqalka sharci dejinta dalka ee baarlamaanka Kenya, ayaa si adag uga hadashay dhibaatooyinka shacabka Mandheera ay kala kulmaan gegida dayuuradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta marka ay ka degayaan iyo xilliga ay ka soo safrayaan. Wakiilka dumarka ismaamulka Mandheera, Umulkheir Qaasim, ayaa aqalka baarlamaanka ka hor caddeysay dhibaatooyinka shacabka Mandheera ay kala kulmaan garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta oo ay ka mid yihiin takoor, cadaalad la'aan, baaritaan dheeraad ah iyo in la cunsuriyeeyo dadka rakaabka ah ee ka safrayo ama ka degayo garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta.
Thank you, Chair, for the opportunity. I request for statement regarding the discriminatory
Waad ku mahadsan tahay, mudane guddoomiye, fursaddan aan ku codsanayo bayaan ku saabsan cunsuriyadda lagula kaco dadka rakaabka ah iyo habka baaritaanka dheeraadka ah ee la marsiiyo dadka safarka ah ee ka imaanaya Mandheera ee ka soo degaya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta.
Double passenger and luggage screening procedures for travelers from Mandera County at the Jomo Kenyatta International Airport. I wish to request for a statement from the chairperson of the
Waxaan rabaa inaan ka codsado bayaan ka soo baxay guddoomiyaha guddiga waaxda gaadiidka ee ku saabsan habka faquuqa ah iyo hufnaanta rakaabka ee garoonka Jomo Kenyatta ee saameysa dadka safarka ah ee ka imaanaya Mandheera.
At the Jomo Kenyatta International Airport affecting travelers from Mandera County. Honorable Speaker, every human is entitled to equal dignity.
Mudane, qof kasta oo bini'aadan ah waxa uu xaq u leeyahay in loo siman yahay cadaaladda iyo hufnaanta helidda adeegyada qaranka. Si kastaba ha ahaatee, rakaabka ka imaanaya Mandheera waxaa si joogto ah loo mariyaa laba baaritaan oo ah marka uu safrayo iyo marka uu ka soo degayo garoonka Jomo Kenyatta. Nidaamkan ayaa sababay dib u dhac qaata 2 saacadood oo daah ah. Socdaalayaashan oo aan waxba galabsan, oo ay ku jiraan bukaanno u baahan daryeel caafimaad oo degdeg ah oo khatar gelinaysa noloshooda. Mudane, iyadoo la ilaalinayo amniga, waa in sidoo kale wax laga qabto takoorka iyo cadaalad la'aanta dadka rakaabka ah ee ka imaanaya Mandheera, ayay tiri wakiilka dumarka ismaamulka Mandheera, Umulkheir Qaasim.
And even risk to life.
Si kastaba ha ahaatee, wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera, Umulkheir Qaasim, ayaa xustay in dadka ku nool Mandheera loola dhaqmo sida dadka kale ee Kenya. Waxa ay xustay in ay mudan yihiin shacabka Mandheera in laga daayo takoorka iyo cadaalad darrada, taasi oo ay ku tilmaantay mid meel ku dhac ku ah mabaadi'da sharafta, sinnaanta iyo wadajirka qaranka ee dastuurka ku cad. Marka laga soo tago wax u dhimista midnimada qaranka, dhaqankan cadaalad darrada ah ayay sidoo kale ku tilmaantay inuu yahay mid aan loo baahnayn, waxa ayna hay'adaha ay khuseyso ugu baaqday inay si degdeg ah ugu dhaqaaqaan baabi'inta dhaqamadaas, soo celinta cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta oo dhan iyadoon loo eegin gobol iyo qabiil toona. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.